Fiid wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Waxa uu idinkaga imanaya si toosa magaalada Dhuusamareeb. Taariikhdu waa 16-ka Agoosto 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah duulaanka ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug oo si xoog leh ku socda. Ciidamo laga soo daadgureeyey magaalada Muqdisho ayaa Dhuusamareeb la keenay. Gargaarka caafimaadka ayaa sidoo kale Dhuusamareeb lagu diyaarinayaa. Shabaabku waxaa la sheegayaa deegaano cusub inay ka baxeen. Duleedka magaalada Gaarisa dhalinyaro ayaa aana qabiil ahaan ah loo laayey. Aaladda TikTokga oo su'aal la gelinayo dalka Kenya, waxaa laga doodayaa inay suurtagal tahay in gebi ahaanba isticmaalka TikTokga laga mamnuuco dalka Kenya. Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ayaa iyaguna wax iska weydiinaya anshaxa iyo edebta aaladdan TikTokga iyo dadka isticmaalaba.
Waxaan rabaa aan u baahannahay arrinta TikTokga. Arrinta TikTokga horta waa nagu badatay. Annaga TikTokga waxyaalaha faraha badan oo lasoo dhigaa ninka arka oo islaanay horta waa anshaxadaas, waa anshax xun, wax fiican maaha.
Nin dilay wiil ciyaaryahan ah oo dhegaysiga maxkamaddiisa magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay. Faransiiska dabaylo dab wata ayaa ku dhuftay, khasaare ayaana dhacay. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee duulaanka Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka iyo ciidanka deegaanka ay wadajirka u wadaan kuna wajahan Shabaab dhulka ay ka joogaan Galmudug ayaa si xooglah ku socda. Ciidamo deegaanka ah oo laga soo daadgureeyey Muqdisho ayaa Dhuusamareeb soo gaaray. Sidoo kale waxaa lagu sii durkayaa labada magaalo ee muhiimka ee Shabaabku ay haystaan, waa Galhareeri iyo Ceelbuur. Shabaabku inta u dhaxaysa deegaanadaasi ayay hadda luminayaan oo ay isaga baxayaan. Dagaal toosa ilaa hadda ma uusan dhicin, waxaana lagu soo warramayaa ciidamadan inay ku sii durkayaan labadaasi magaalo. Dhinaca kale, Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa diyaargarowgan howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka ayaa dawo keentay magaalada Dhuusamareeb si loogu diyaargaroobo gargaarka iyo dhaawac walba oo ka dhalan kara dagaalka Al-Shabaab ku wajahan.
Waxaan maanta halkaan u imaadnay inaan soo gaarsiino wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug gurmudkii ugu horreeyo daawo si ay ula tacaalaan, maadaama dagaal ballaaran la galayo, dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka soo gaarayaan shacab iyo ciidamo intaba. Waxaan soo gaarsiinay oo aan ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka gurmudkii ugu horreeyey oo daawo, kaas oo aan rabno inuu qayb ka noqdo gargaarka ay u fidinayaan ciidamada iyo shacabka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalkaas. Insha Allahu tacaala qaybo kale ayaana ku xigi doona oo aan soo gaarsiin doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in uuna soo gaaro wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii siday shixnad gargaar ah oo caafimaadka ah, looguna talagalay in looga qayb qaato dardargelinta dadaalada dib u xoreynta ka socda maaragtay Galmudug ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Runtii arrintaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiirkana waxaan ka guddoonnay shixnadaas daawada ah.
Wahgaag, duleedka magaalada Gaarisa dhalinyaro ayaa lagu laayey. Lama garanayo dableydan dhallinyarada laysay, balse waxaa la tuhunsan yahay arrimo qabiil iyo aano la xidhiirta khayro islaayey in dhallinyaradan loo dilay. Meydka wiilashan la laayey ayaa isbitaalka magaalada Gaarisa la keenay. Shacabka magaalada ayaa aad uga naxay arrinkan mucjisada ah, la yaabkana leh. Inta badan Gaarisa iyo gobolka Waqooyiga Bariba aanooyinka qabiilka iyo reeraha islaayo waa ay ka fiican tahay marka loo eego dhulka kale ee Soomaalida. Mucjiso ayay amuurtan ku noqotay. Tacsi weyn iyo baroordiiq iyo naxdin ayaana magaalada Gaarisa maanta ka taagnaa. Waa hagaag, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay dacwad dhegaysi ah oo loo haysto askari horay u dilay wiil ciyaaryahan ah. Weliba arrinka lala yaabay ayaa ah in eedaysanahani markii uu wiilka dilay uu diiday in dhaawaciisa la qaado, sidaasna uu ku dhintay. Dhegaysiga dacwaddan waxaa maanta ka hadlay markhaatiyaal sheegaya sidii ay wax u dhaceen.
Caadiga ugu riday xabadda, isagoo jilba jabsada ku riday. Markuu ku riday ninkaan xabadda inay ku taalo oo arkay meeshii annaga aa ka qaadi lehenne, asaa micnaha inaa qaadeen asaa ka dambeeyey.
Xabadoo nagu sii rida anaga markaa damacna inaa qaadno ninka oo dhaawaca, anagoo xabad nagu sii ridayo, anagoo ujeednaa waxaa kasoo wareeganay Xalana mataqaanido aa kasoo wareeganay, anagoo saaxiibkeena ujeedna oo dhaawac soo eh.
Mistaay si haa ama maya? Aniga mistaayina dhaamankay wax nu weystid nuu sheegaa dhani. Waxaase xabadoo kor u tuuri. Marka xabad markuu kor u tuuri waa roore. Marka ani markaasaa meesha ugu dambeysay marka.
Baalootadii labaad markii dhulka loogu dhuftay, xaaladdii waa ku xumaatay. Marxuumku wuxuu u cararay dhanka xere Nacnac. Cabdikariin iyo Cabdule iyo Axmedna waxay usoo carareen dhanka xaafadda ee Kaabaguday. Eedeysane Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ka daba baxay marxuumkii, wuxuuna ku riday hal baalooto. Goobtan waa goob dhinac waxaa kaga yaalo xere Nacnac, dhinacana waa meel goob yaroo oo ay ku ciyaaraan ciyaalka xaafaddu, waa garoono oo meel xaaqan waaye. Marka bartii xabad kaga dhuftay, dib iyuu usoo jeestay. Dhankiina waxaa ka jiro marxuumka dhimo doona Cabdiladiif iyo dadkii markhaatida la socday, ehelkii, dariska, dadkii deegaanka degnaa. Markii la damcay in la soo aadan, waxaa la arkay ninkaanoo qori haysto bartii taagan. Naftaa siibaysay inay ka hor tagaan.
Si toosa siduu baaraha caddeeyey, markhaatiyaasha aan soo macnaha hor keenan ay caddeeyeen, xabaduu ku riday. Xabadda waxay kaga dhacday sinta. Sintana sida la og yahay badanaa meelaha oo badanaa isla marka laga dhinto ama macnaha baxdi ahaan haddii loo gurmado, isbitaal la geeyo, macnaha la daaweyn kara ay ahaan. Badanaa meelaha durbo laga dhinta maaha haddii madax ahaan laheyd. Isbitaalka wuxuu caddaynayaa in uu dhiigbax u dhintay. Sababta dhimashada ay keentay dhiigbaxaas ay boodada kaga dhacday xabadda. Marxuumkan wuxuu watay dhar sports ah, saddexda qurac ayuuna ka tirsanaay macnaha tiimkaas oo ciyaartoyda ka howlgasha ama ka dheesha Dharkeenley.
Aqalka dhanka ka ahaa eedeysane laba alifle Maxamed Cabduqaadir Abuukar Deeqow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Dalka Kenya, golaha baarlamaanka ayaa la horgeeyey dood ku saabsan in la joojiyo isticmaalka aaladda TikToka. Arrinkani waxaa soo dhoweeyey Soomaalida Kenya ku dhaqan, gaar ahaan reer Wajeer, oo dumarku ay sheegayaan in wax edebta ka baxsan lagu isticmaalo aaladdan TikToka.
Waxaan rabaa aan u baahannahay arrinta TikToka. Arrinta TikToka horta waa nagu badatay. Annaga TikTok waxyaalaha faraha badan oo lasoo dhigaa ninka arka oo islaanay horta waa anshaxadaas, waa anshax xun, wax fiican maaha jir ku qaadana. Dadkaasna waxaan leeyahay Wajeer dadka dhallinyarada, gabdhaha yaryar maamoodhinaa dhalay, wiilasha maamoodhinaa dhalay. Waxaan leeyahay anshaxa Wajeer inaad ilaalisiin, ilmihiina anshaxoodaas ilaalisiin, gabdhahan yaryaroo laamiga tuuran. Waddanka idil aan TikTok ugu baahnayn. TikTok ha la joojiyey, qaas ahaan Wajeer. Waalidiinta maa la hadleen ilmahooda, ilmaha fasahadsan oo yaryar oo TikTok duuba dhaardhowta. TikTok waxaan ka fiiri anoo TikTok weligayba aan gelin, kaala fiiri markaan leey, waxaan arkay wiil inta fakada biyo afka ku shubtay, gabar afka uu shuba. Waxaasoo kale afxumo waa, waxaa waaye nadaa anshax xumo waa. Waxaasoo kale nalaga daaya, walaalayaalow. Islaananane Wajeeraan degannahay, ma maqli TikTokan saas u imaadena waa la hallaabay, ilmihii yaryaray way hallaabeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Run ahaan, ka culum ahaan, waan soo dhowaynaynaa arrintaa ay ku dhawaaqday baarlamaanka. Bahalka la yidhahda TikToka waxyaalaha hadda zamankan fawaaxishta ugu daran faafiya ayuu ka mid yahay. Waxyaalahaasna waxyaalaha waxaa waaye, haddaanu nahay dad islaam ah, waxyaalaha dhaqankeenna ka hor imaanaya inta badan waxa lagu faafiya dhallinyarada hadda maanta joogta, waxyaalaha ay hunguriga ka raadiyaan ama nolosha ay inta badan ka raadiyaan waxaa ka mid ah TikToka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun." Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla kuwa yacni faaxishada iyo waxaani kuwa yacni wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna", kuwa jecel, alfaaxishata, faaxishada inay macnaha faafiyaan, xumaanta iyo waxyaalaha hadda TikToka ka socda. Xumaan kale ma jirto, waa waxyaalaha hadda TikToka ka socda. Ilaahay wuxuu ugu goodiyey cadaab kuleel badan. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa." Gabdhaha inay guryaha ku sugnaadaan. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoray, hadduu xalaal ku raadiye iyo hadduu xaaraam ku raadiye, wuxuu Ilaahay u qoray waxaan ka heli mahayo. Marka waxaan leenahay TikTokan Yacni fawaaxishtiisa aad bay noogu tiri badatay, waxyaala aanuna aqooni jirin oo dadka hataa yacni odayaasha ayna aqooni jirin oo fool xun baa hadda adduunka ka batay. Diintii barashada wax walbana caqabad buu ku noqday. Waan soo dhowaynaynaa in la joojiyo, weliba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo oo Dhuusamareeb toos idinkaga imanaysa ayaan weli ku guda jirnaa. Haatanna sheeko cajiib ah oo Dhuusamareebtan aan idinkaga soo warramayo ka dhacday. Kooxo la garan laayahay, jaan iyo cirib meelay dhigeena aan war laga haynin, ayaa masaajid magaaladan ku yaalla, waa Dhuusamareeb ee gaar ahaan xaafadda Horseed, dab qabadsiiyey, islamarkaana siyaabo kale u burburiyey. Haddaba amuurtan siday u dhacday?
Waxaan magacaygu waa Sakariya Cabdisalaad oo jooga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Horseed. Waxaan rabaa meesha inaan in kala wadaago arrin oo ugub ah oo ka dhacday xaafadda Horseed, taasi oo ahayd in masjid ku yaalay xaafaddan dab la qabadsiiye xalay goor adugu xilli dambe ah. Imaamka masjidka sida uu inoo sheegay, masjidka wuu xiray markuu qunfulay uu ka tegey. Marka kabacdi un waa loo soo dabamariyey xilli dhexe. Dadaa imaadeen, dadkii imaadeen waxay sameeyeen masjidkii waa jebiyeen, gudihiisay galeen, rooggii iyo kutubadii oo cilmiga oo yaaleen iyo kuwii kale waa kala sooceen. Kitaabadii oo Qur-aanka Kariimka waxay sameeyeen meel dhinacaas oo mixraamka xaggiisa ah ay ku raseeyeen. Kuwii cilmiga iyo rooggii iyo waxay sameeyeen iyo bahalladii kaleoo bahalkii kitaabadu saarnaayeen oo miisaska ahay meesha dhexda ah oo istiwaanaha intay isugu keeneen dab ku sii daayeen. Falilaahi alxamdu, dabkii masjidkii kolley intaas sidii ay rabeen Ilaahay kama dhigin, oo waxaa waaye kolley dabkii masjidkii waa inta gudaha waa wada gaaray, laakiin masjidka haddeer qaybta kore xoogaa waa dabku waa ka yasiran yahay, oo walow ay xilligii salaada markay imaamkii ay imaadeen dabkii oo baxa ay u yimaadeen damiyeen ayagu. Marka arrintaas aa meeshaas ka dhacday. Horta kitaabada laba nooc ay ka dhigeen. Kuwii Qur-aanka Kariimka ah meel gaar ahay dhigeen oo dabkii hongorihiisii iyo kuleylkiiyaa gaaray oo waa madoobaadeen xoogaay, laakiin kuwii cilmiga iyo masjidka gogashiisii, baalmiisaskii kitaabadu saarnaayeen, wixii dhammaay waa gubteen. Falkan kolley annagu hadeertaan wax aan ka sheegno ma naqaan, sida oo hadeertaan meesha ka muuqata annaguna aan u aragnay.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo. Xubinteennii suugaanta ayaa soo socotaa iyo hayga fogaanina, balse haatan qodobkeennii caalamiga ahaa. Dalka Faransiiska dabaylo dab wata ayaa ku dhuftay oo meelo badan gubay, khasaare ayaana ka dhashay. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Dab ka kacay koonfurta Faransiiska ayaa waxa uu gubay dhul dhan 500 oo higtar, waxaana uu burburiyey kaabayaal kale, iyada oo 2000 oo qofna laga daadgureeyey aagga aana dabku saameyn, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Faransiiska. Wasiirka deegaanka ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in dhibaatada cimiladu ay uga sii darayso xaaladaha abaarta, taas oo shidaalka kusii hurinaysa dabka. Sida wasiirku sheegay, ma jirto cid wax ku noqotay dabkaasi. Abaarta iyo omoska ka jira deegaanka ayaa waxaa sii kaabaya dabaylo xoogan, kuwaas oo daqiiqadiiba jaraya 180 kilomitir, isla markaasina xaaladda dabka iyo saameyntiisaba sii xoojinaya. Dad badan ayaa waxa ay ku waayeen hanti ay lahaayeen, sida gaadiid iyo kaabayaal ganacsi iyo qaar kale oo ay sheegeen inay ku waayeen, iyadoo dadka dalxiisayaasha ahna ay dowladda Faransiisku u sameynayso dib u dejin si ay u badbaadaan. Ilaa shan gobol oo ka mid ah dalka Faransiiska ayaa durbaba waxaa la geliyay xaalad deg deg ah. Xilli xagaagii sanadkii hore ayaa sidan oo kale uu dab ka kacay dalkaasi Faransiiska, inkastoo uu ka saameyn yaraa midka sanadkan ka kacay dhan kastaba, walow khasaaraha ugu badan uu sanadkaasi u badnaa dhulbeereed ka badan 60 higtar oo basbeelay.
Mahadsanid, Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga.
Way fududahay, soo maaha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaagan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii sugaanta.
Warbalkowdha faallada kol kastoo la gaadhaba adduunkiis hor laa iman, anigoo kaskay doodayo keliya laab xaadhan, kaftan laguma daale, runtaa golo la keenaayo. Warbalkowdha faallada abwaankaadsadaan ahaye, warku tiri kuteenihi marbahadi ma keenaa, kelmad la yska sheeg sheego oo loo kufaa badan. Kolley iyo kollaytana khilaaf waa karaahiye. Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, kolkaan kooskii Soomaaliyeed kor iyo hoos eego, kabtinadanba xaalkiisu waa koora garabsaar, kalka geeddimooye innaba kaalin qaad ma leh. Kolba kay xilka u dhiibatunbaa kaadi dibiyeyn, kaynaanka wuu garab marshaa kaynta loo raro, kobtuu geeddiga u leexiyaa waa abaar kulul, wax kacaakuf lagu maamuloy kabala'aataaba. Koroo koboc kolkii loo fadhiyey keentay kala guur, kamareeyayaalba u tashaday oona sii korodh, kabadda caraleef iyo gurdumi kale kaceedii dheh, godkay kadaf ka soo saartay buu kuududsaday aardheh, kutaan bay ka ooyaysay oo kaawo loo shiday dheh. Kulligiinba Soomaaliya ee hadalkii oo kooban, koran buubi iyo qaalimaad karin la moodeene, warbalkow dhafaallada hubbaad kuray u dhiibteene. Afartaa kabaalka u dhidbaya waxaan ku koomaalay, kubka wuu ka naaftaa addoon kibirlugooya, kataan lagu khasaaraa jirtiyo kibis la eedaa. Anna keli ahaantay kolkaan furay kitaabkayga, kalxan aadmi oo dheregtay baan yaan kaadso garanayn. Kolkay qooqday Soomaalidii korandhallaanowday, kurkuriya kanaafyaa qabsaday oo kurkaa xidhan, kubbad lagu ciyaaray u tahay kooxo faraweyn, kolkay goolka kuurka u tagtana koona lagu laad, kumaa badin kanaan degay khamaar laysku kababeel, kilaasyuukuhu soo kawira kaamil baa jaray, kadiyana kolkuu raani degay Baashe lagu kiil, kaafina kolkiisii wuxuu turubka dhaafaaba, rag baa kaararkiisii ku cunay bii karaawila.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka oo caawa si toosa Dhuusamareeb idinkaga imanayay intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfisna waa uu farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.